Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Group 5 ayaa wax badan la isoo weydiiyey iyo maxaa ka jira, dad ku yimid ma jiraan. Haddaba wejigii labaad waxaan ognahay December inuu bilowday oo dadka raba inay dadkooda u dacwoodaan la yiri waad xarayn kartaan, qof aad taqaano waad u dacwoon kartaa. Dad fara badan ayaa applicationa diray. Dadkii u horreeyey ayaa haddaba wejiga labaad ee Group 5 Maraykanka lagu keenay. Hadda waxaa qadka ku jira mid ka mid ah dadkii u horreeyey ee wejiga labaad ee Group 5 Maraykanka lagu keena, waa gabar la yidhaahdo Caasho. Balse marka hore waxaan ku hormarayaa, waxaana la keenay Seattle, Washington maalnimadii shalay ahayd oo weliba Jimcaha ahayd. Marka waxaa qadka ku jirta gabadha u dacwoonaysay oo walaasheed ah oo la yidhaahdo Aamina. Aamina, soo dhowow. Marka hore, goormo ayaad xaraysay wejiga labaad ee Group 5 oo applicationka aad dirtay?
Waa mahadsantahay, Cilmi. Aniga waxaan xareeyay January 30th.
Okay, goormo Goormo ayaa approvalka hesha?
2024.
Marka maxay kugu qaadatay in applicationkaadii la approve gareeyo?
Aniga alxamdulilah, after 3 weeks waxay iisoo direen inaan approve ahay.
Waa gartay. Marka shan qof oo kula joogta meesha iyo adiga ayaa u apply gareeyay gabadhan. Halkay joogtay qofkan ama gabadhan aad u apply gareynayseen?
Magaalada Egypt.
Waa wadan Wadanka Egypt iyo joogtay Qaahira miya?
Masar. Ha.
Waa gartay. Markii lagu approve gareeye kadib aana maxaa kaloo xigay? Ayada miyaa toos loola xiriiray mase maxaa lagu yiri adiga?
Aniga maalintaan buuxiyey oo approveka la iisoo diray, maalintaasaa iigu wardambeysay Group 5. Mar walba waa fiirin jiray, emailadooda waa la socday. Anile lama soo xiriirin. May markay ahayda iyada waxaa loo wacay interview.
Okay, bal markaan Caasho iigu dhiib, ayada aan weydiiyo. Caasho, goormo ayaa lagula soo xiriiray adiga, interviewga ugu horreeyana lagugu wacay?
Bisha shanaad 14ka.
14keedii. Maxaa ka mid ahaa marka waxyaabaha lagu weydiiyey oo interviewga lagugu weydiiyey?
Interview waxaa lagu weydiiyey waxa aniga igu soo dhacay Soomaaliya.
Waa gartay.
Bas, wax kale mala weydiin. Waxaa la dhahay kan ma aho interview ku baaseyso, mid kalaa leedahay.
Waa gartay. Midka kale goormo ayaa marka lagula yeeshay oo kale?
Ka hor waxaa lala yeeshay caafimaad.
Caafimaadkii?
Lixaad.
Bishii lixaada caafimaadka soo martay. Marka interviewga u dambeeyana goormaa martay?
Bisha toddobaad 12-keena.
Bishii toddobaad ee July 12-keedii. Maxaa ka mid ahaa marka waxyaabaha interviewgaas ugu dambeeya lagugu weydiiyey?
Sheekadeena wuxuu dhahay kuma furayo because sheekadaas ay u xanuunsan tahay fa Al-Shabaab iyo waxaas iyo weydiin fahmino.
Waa gartay.
Bas, wax kale Al-Shabaab iyo maxaa Soomaaliya ugu rabin inaan ugu noqoto in waxaa u rabin iyo waxaas adiga weydiinaya.
Ilaa imisuu qaatay interviewgaas? Like saacad ka yar muxuu qaatay interviewgaas?
La saacad iyo wax.
Waa gartay. Marka interviewga markii lagula yeeshay kadib, waa horay adiga ma horay processa u martay mise qof kaar iska haystay oo horay aan waxba u marin ayaad ahayd? Process horay ma u martay?
May, weligii process hore umaan, kaarka iska haystaan.
Kaarka qaxootiga goormaa qaadatay marka adiga oo Masar?
2007da.
Ilaa iyo xilligaasi marka waxaad joogtay Egypt miya?
Haa.
Marka bishii toddobaad markii interviewga aa martay kadib, marka goormaa lagula soo xiriiro oo laguu sheegay inaad baxayso?
May, ma la dhihin waa bixaysaa. Markaas haddana waxaa la dhahay orientation hooya wax loo soo diro waraaqad, anigana emailka waraaqada laga soo diro, waa baasta camal la dhahay. Marka haddana orientation lagala yeeshtay, marka dambe haddana caafimaad, markaasna soo baxay.
Aamina waa hooyada miya?
Haa.
Okay, marka orientationka xilliga lagu marsiiyeyna goorma ahayd? Hadda bishan mase bishii lasoo dhaafay?
May, bishaan le waa bisha sagaalaad le waa.
Bishii sagaalaad hadda aynu ku guda jirno oo sii dhammaanaysa.
Haa.
Waa tahay.
Intaa soo bixin aniga week ka hor orientationka liisa waxay caafimaadkana markaa orientationka 4 beri 4 beri waa orientationka markaa dhimay beri kadibna haddana 2 beri kadibna meelahaas haddana caafimaadkii kalaa la dhahay, haddana waa soo baxay tigidkeediisa ooyo waa loo soo sheegay mar hore.
Okay, sidee u aragtaa marka bal Group 5 dadkii ugu horreeyay oo Maraykanka ku yimaada inaad ka mid noqoto?
Aada u faraxsanay.
Waa tahay. Hooye Aamina igu wareeji marka aan mar kale la hadlo.
Aa, Cilmi.
Adiga goorma marka gabadha lagula soo xiriiro oo lagu sheegay in gabadhaadi ay ku imaanayso?
Intaysan imaasheen imaanin waxaa laila soo xiriiray August 23. Xiriir kale oo taleefon ma jirin, emaila la iisoo diray. Shan su-aaladood ay isoo weydiiyeen oo ah coordinatorka aniga ahaa qofka ugu horeeyay shanta qofood.
Waa group coordinatorka ahayd.
Ha, mar walba lala soo xiriiri lahaa. Marka shan su-aaladood ay isoo weydiiyeen oo ah magaceeda, dhalashadeeda iyo addresska imaan lahayd iyo inaan weli aan interest garaynayo qofka inuu ii imaado. Shan su-aaladood.
Waa gartay. Marka by emaila lagugu soo weydiiyey?
Baa emaila liigu soo jawaab, liigu soo diray. Emailkaas nooga soo jawaabay igu dhaheen. Emailkiiaan oga jawaabay 24kii, weli anoo safar ahoo cimro u socdo.
Waa gartay.
Aan oga jawaabay 24kii. Aan waxaan ka baxay inta lacagtii ogol waxaan dhigay half. Intii kale aan dhamaystiray maadaama safar aan ahaa. Waxaan isdhahay waxna ay gabadhii marmarayso, intii ka dhinay bal dhamaystira, because watay ahayd in la 60% la dhigo marka hore markaa xareynayay.
Si fiican.
So intii kale aan dhamaystiray, waa iska baxay, cimradeedii aan iska aaday. It was 24 ay ahayd. 28kii anoo cimrada Madiina maalintaas ka baxayo Maka u socday, waxay iisoo direen codtay iisoo duween. Codkoodii aan helay oo ay leeyihiin inaan kula hadalnaa rabnaa, nala soo xiriir. So I was safaraan kusoo jiray markaas. Markaan Maka imaadaan wacay iyagii ku noqday markaan ku noqday.
Marka voice maila lagu reebay taleefankaada miya?
Taleefankaygaa lasoo wacay, voicemail ay ii reebeen ay leeyihiin, "Aamino, annaga waaye Caasha, aan rabnay inaan kaala hadalno arrinteeda, nagu soo waceli." Naag magaceeda ii rabtay oo sheegay oo waxeeda gacanta markaas ku haysay. Isla markii marka aan ka degay meeshaan u socday aan messagekii arkay, aan habeenay noo ahayd subaxi waagi markuu baryay adi annaga habeenay noo ahayd, laakiin Maraykan waxay u ahayd maalin markii aan soo wacay.
Waa gartay.
Waa la hadlay. Halihii ay iga soo weydiiyey marka hore emailka la iigu soo diray unbaa haddana review ahaan haddana la ii weydiiyey.
Marka markaan afkaa lagaa weydiiyey?
Markaan afkaa laiga weydiiyey.
Waa gartay.
Wixii aan u hal qore, waxay igu tiri socialkeeda hadda aan waxaan kugu soo diraynaa mailka. Ani maalintaas aad aan u farxay. Waxaa marba haddii la dhahay sagaalkii lambaraa lasoo diraayo, waa aamin. Marka iyada baasitaanka maysan helin. Marka ani la leeyahay social securitykeeda iyada usoo diraynaa.
Waa gartay. Ooba iyadoonba imaana social securitykeedii loo sii diyaariyey.
Ha.
Si fiican.
Bas oo aada ugu mahadsantihiin aan dhahay. Kabacdi ani lama ay soo xiriirin. Gabadhii haddana waxay barsiiyeen orientationka u direen, caafimaadka u direen, haddana email ay iisoo direen ay leeyihiin, "Qofkaagii wuxuu imaan doonaa 20-ka bisha, la soco xaaladaas, ogow, ready u aho, waqtigaasay imaane Egypt, waqtigaasay kasoo bixi." Iyada ma ogeen, anaa u sheegay. Waxaan ku dhahay, "O guri 20-ka bisha magaalada imaanaysa."
Waa gartay. Oo marka adiga gurigaaday kusoo degaysay, macnaha guri kale wax maadan u diyaar?
Aniga Aniga ila soo degaysay, ha, aniga ila soo degaysay.
Waa gartay.
Maalinta ugu horeysay ay codka taleefonka iisoo diraysay aan ku celiyeen la hadlayay, waxay ugu tiri, "Ma guriyaa u diyaarinaysaa oo mise?" Markaasaan ku dhahay, "May, ani ila noolaanaysa, ani ila soo degaysaa."
Waa gartay.
So wax kale ma aysan weydiinin marka.
Markaas kadib marka airportka adigaa ka doonay maadaama aad soo laabatay?
Waa soo noqday. Ani waan joogay. Ani waxaan imid 5ta bishaan imid, iyadana waxaa la keenayay 20-ka. Kabacdi wixii u dhameeyeen, caafimaadka lay marsiiyeen, talaalay soo marsiiyeen. Maalintay tigidkii uu iisoo diray, it was Monday. Adii waxay ahayd Monday camal ay kusoo toosaysay, wiig ugu horreysay, wiigga imaanaysa ma wiigga ka horreysay, Friday ahayd. Wuxuu yiri nina haddana ila soo xiriiray. Naagtii hore meeshaasi sheekada ku xirmata, nin group five ka tirsanaa ah, inta kale hadda aan wada xiriireyn oo ilaa hadda wada xiriireynay. Markay hadda ii timid airportka anaa ka doonay because saacadii, timekii, wixii dhanaa la ii sheegay, anaa soo qaaday, anaa keenay. Next waxaan isdhahayay Mondaydoo kale amaa geysaa, aad usoo buuxisaa socialkeedii waxeedii, maadaama socialkii intiiba aan waysanaa aan waa soo dirayna igu dheh, laakiin ma arkin.
Waa gartay.
Markaa isla hadalna wuxuu igu yiri, "Wax lagaa rabo ilaa abuurta ma jirto, everything anagaa u dhameyna. Mailka waxaa ka sugaysaa from yesterday oo Friday ah ilaa iyo 2 weeks hadaa weyse nala soo xiriir." Laakiin markay diyaaradda kasoo degtay, aanan foorkeedii wadatay sidii qaxootiyada loo soo dhaweyn jiray.
Waa gartay. Marka waxaa hadda ka maqan kaarkii shaqada ee social securitykan. Waxaa lagu yidhi mailkaadu kugu imaanaya.
Haa, ani haddaa ma xareyna, iyagaa xareeyeen, group five aa xareeyeen.
Waa tahay. Marka dad fara badan waxay aaminsan yihiin group fiveka inuusan waxba ka jirin, uu khiyaali yahay. Dadkaasi maxaad leedahay, maadaama adiga gabadhaadii January aad u xaraysay, haddana 7 bilood kadib ama 8 bilood kadib ay kula joogto?
Kole waxaan dhihi lahaa, horta wax dhib badan ma ahan hadday ishelaan oo shan qofood oo maasha Allah oo halka qof le lagula xiriira, afarta kale haddaa looma baahna. Marka markaa wax raadinaysa hadaa dadka afarta kale xoogaa way dhib badan tahay si lagu helo. Dadka inay iscaawiyaan Oo nin walba ninka kale oo familkiisa ha ahaado ama friendkiisa ha ahaado uu caawiyo, maaragtay. Wallahi billahi waa easy. Qofkiiyo sharcigiisa wato, la aqoonsan yahay, imaado. Ani marka waxaan kula talin lahaa Soomaalideena in iscaawiyaan, inta badan ay iscaawin karaan, ayna waxaan wax yaroo easy ba adi shaqadaa qabanaysa waa maalintaa buuxinayso. Mideeda kale waxaa waaye lacagtii oo lagu dhahay dhig, haddaa shilin kalama baxayaan.
Yaha, si fiican.
Meesha iyadoo ku jirtaa qofka imaanayo, qofka haddaa guri u kireynaysa camala ugu qabane. Hadda ani gabadheedoo kale ila noolaanayso, markaan dhahay still lacagtii meeshay ku jirtaa, maxaan ku sameeyaa? Waxaa lagu yiri taas waa waxa iyada wax ugu qaban lahayd, laakiin haddaa sariir u gadaysid, haddaa howl kale u qabanaysid, haddaa shopping geynaysid. Qofka qof hadda la noolaanayo kale, gabadha hadda waxay u baahanta male. Ani gabadhan walaashayaa dhashay oo dhimatay, laakiin taas waa hooy ii dhahoosa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, muddayna meesha joogtay, haddana alxamdulilah, ma fahan.
Waa aada umahadsan tahay.
Wax easy waaye.
Arrintaasi arrin muhiima waa. Dad fara badan waxay u maleeyaan lacagta meesha lagu shubayo inay dowladdu qaadanayso. Lacagtaasi, sida aad sheegtay, waxaa loogu talagalay qofka haddii aad guri usii karaynaysid, haddii aad dhar ugu gadaysid, haddii alaab ugu gadaysid. Laakiin qofku haddii uu aad qof adiga kuu imaanayo uu yahay, lacagtaasi mar kastaba adigaa la soo baxaya. Markaas waxaa rabtaa ku qabsan kartaa, ama qofka shopping ku gey ama sidaas ku gey. Marka arrintaasina arrin muhiima waa inaad ka dhawaajisay. Dad fara badan waxay u maleeyaan lacagtaasi inay dowladdu qaadanayso.
The only thing waxay kuusoo diraan, markuu qofku ku imaado, waxay kuusoo diraan list ah, first week, second week, third week ah. Waxaasoo dhan waa inaa oga jawaabtaa.
Si fiican.
Waxaa u qabatay qofkii ah, because waxay rabaan inay ogaadaan waxa wax inuu shaqeynaa uu yahay.
Si fiican.
Lacagta haddaa ma ahan ina adi intaa wixiigii uu iisoo noqday aa dhahda ma ahan. Waxa wax ugu gada rasiidkoodii waa lagaa rabaa.
Si fiican. Waa 3da bilood oo u horeyso waa lagula soconayaa 90-ka maalin.
Bilood oo ugu horeysa, 3 days, 3 monthiga ugu horeysa, ha.
Waa tahay, Aamina, aada umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waraysigan aadna siisay. Waxaan leenahay Caashana kusoo dhowo Maraykanka. Aad iyo aada umahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa isna muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo sideed qof oo ka mid ah Soomaalidii lagu soo eedeeyey musuq maasuqa lacagtii 250-ka milyan ahayd ee xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta iskuullada ka joogtay in lagu quudiyo oo la musuq maasuqay. Sideed qof oo ka mid ah 70-kii qof ee dacwadda lagu soo oogay oo eedeysanayaal ah ayaa maanta maxkamadooda ay bilaabanaysaa. Sideedaasi qof maxay kala yihiin? Lacagta ay ku eedeysan yihiinna sidoo kale maxay dhan tahay? Ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Donald Trump, madaxweynihii hore Maraykanka, ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykan ah ama soo maray amaba xil haya oo dacwad dembi ah lagu soo ogo oo maanta maxkamadiisa si rasmiya uga bilaabatay degmada Manhattan ee gobolka New York, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay xulista xeerbeegtida la sameeyey. Labadaasi arrin ayaan rabaa inaan maanta aan ka hadlo. Marka hore aan ku bilaabo. Waxaan ognahay lacagtii musuq maasuqa ee 250-ka milyan ahayd ee ururka aan faa'iidadoonka ahayn ee Feeding Our Future oo haweeneyda Aimee Bock ay madaxda ka ahayd ay kormeereysay, islamarkaana lacaga fara badan ay dad Soomaaliya oo shirkado kala duwan magacyo kala duwan ku samaystay la siiyey, looguna talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska uu jiray, caruurta iskuullada ay ka joogeen oo guryaha ay joogeen, guryahana casharada ay ku qaadanayeen, in lacagtaasi la musuq maasuqay oo caruur aan la siin oo dadkan danahooda gaarka ah ay ku fushadeen. Andrew Luger oo ah xeerlaaliyaha ama garyaqaanka dacwadan markii uu ku dhawaaqay wuxuu yidhi dadkan si deg deg ah inay ku taajiraan ayay ugu talagaleen, lacagtana jeebka ayay gashteen, caruurtana waxba ma aysan siinin. Waxa ay ku gateen guryo, dhulal, baabuur raaxo, real estate, guryaha qaaliga, sidoo kalena waxyaabo kala duwan. Waxaa laleeyahay xitaa masaajid Kentucky ku yaala kuwa ayaa iibsaday Soomaali ah, sida hadda warbixintan ku qoran. Musuq maasuqan waxa uu dhacay intii u dhexaysay bishii Abril ee sanadkii 2020-ka ilaa iyo bishii January ee sanadkii 2022-ka. Dacwadihii ugu horreeyey January 22-deedii ayaa 48 qof lagu soo oogay sanadkii 2022-ka, 48 qof. Kuwii u dambeeyana 10 qof oo Soomaali ah ayaa jirtay oo xaas iyo sidoo kalena haweeney iyo ninkeeda ay ku jiraan iyo sideed qof oo kale oo iyaguna 6dii bishii February ee sanadkan hadda 2024-ka aynu ku jirno ugu marka 70 qof ayay isku yihiin dadka hadda ku eedeysan musuq maasuqa lacagtaasi 250-ka milyana. 70-kaasi qof 18 ka mida dembigooda waa ay qirteen. Marka inta kale ayaa dacwadooda ay bilaabanaysaa sideedii u horreysay maanta. Waxaana sidoo kale ku jira laba wiil oo la kala yidhaahdo Cabdicasiis Faarax iyo sidoo kalena Moxamed Ismaaciil. Waxaa la leeyahay waxay lahaayeen Empire Cuisine and Market, suuq la yirahdo oo Shakopee ku yaala. Waxa ay Ay musuq maasuqeen lacag ku dhowaad 30 milyan gaaraysa. Waxay dhahayeen caruur ayaan quudinaa, laakiin magacyada waraaqaha ay soo gudbiyeen waxaa lagu arkay magacyo ay ka mid yihiin Ron Donald iyo John Doe, oo ah xitaa magacyo aan jirin ah. Marka qareenadooda, wiilashan qareenada u doodaya, looyarada, waxay yidhahdeen eedeysanayaasha aan u doodayno ma aysan ka warqabin in dowladda ay khiyaanayaan, si iyagoo og dowladda ma aysan khiyaanin. Waa waxyaabaha ay ku andacoonayaan. Marka musuq maasuqan 200 oo goobood oo kala duwan oo Minnesota ku yaala, gaar ahaan Minneapolis u badan, ayaa dadkan waxay dhahayeen maalin kasta 6,000 oo caruura ayaa lagu quudiyaa, laakiin caruurtaasi maba aysan jirin ayaa dacwad ogayaasha ay leeyihiin. Dadkana lacagta jeebka ayay gashteen oo iyaga ayaa doonayay in ay si deg deg ah ku taajiraan. Marka waxyaabaha ay ku eedeysan yihiin sideedan qof ee maanta maxkamadda ay u bilaabatay, ku dhowaad muddo 6 toddobaad ayay socon doontaa, bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood ayay dacwadan sideedan qof oo Soomaalida ah maanta u bilaabatay ay socon doontaa. Waxaana ay ku eedeysan yihiin in lacago ay isku direen, meelo kala duwan ay u direen, iyo sidoo kalena isdabamarin lacageed ayay ku eedeysan yihiin. Haddaba magacyada sideedan qof ee Soomaalida ee maanta maxkamaddu ay u bilaabatay maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin Cabdicasiis Shaafi Faarax oo 33 jir ah, Moxamed Jaamac Ismaaciil oo 49 jir ah, Mahad Ibraahim oo 46 jir ah, Cabdimajiid Moxamed Nuur oo 21 jir ah, Saciid Shaafi Faarax oo 40 jir ah, Cabdiwahaab Maalim Iftin oo 32 jir ah, Mukhtaar Moxamed Shariif oo 31 jir ah iyo Xayaad Moxamed Nuur oo 25 jir ah. Lacag ku dhowaad 40 milyan oo dollar ayaa sideedan qof ay ku eedeysan yihiin in ay musuq maasuqeen. Haweeneydii madaxda ka ahayd ururkaasi Feeding Our Future oo hadda lacagihii laga joojiyey, Aimee Bock, ayada waxaa la filayaa dhammaadka sanadkan ama horaanta sanadka soo socota in maxkamada lasoo taago. Waxaa la leeyahay waxa ay kormeereysay musuq maasuqii ugu ballaarnaa oo sanadkii 2019-ka 3.4 milyan la musuq maasuqay, sanadkii 2020-ka ilaa iyo 2022-kana 250-kaasi milyan oo dollar ayaa la musuq maasuqay. Marka sideedaasi qof oo Soomaalida ah maanta maxkamadooda si rasmiya ayay uga bilaabatay Minneapolis. Marka waynu arki doonaa haddii dembi lagu helo sideedaasi qof oo Soomaalida ah oo maanta maxkamadoodu ay si rasmiya uga bilaabatay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dhinaca kale, degmada Manhattan ee gobolka New York, gaar ahaan magaalada New York, waxaa maanta si rasmiya sidoo kale uga bilaabatay dacwadda loo haysto madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump, oo ah tii ugu horreysay taariikhda Maraykanka madaxweyne xil haya ama mid hore usoo maray dacwad noocaani oo kale ah lagu soo ogo. Toddobaadkii hore waxaan ognahay Jimcihii in lasoo gabagabeeyey xulista xeerbeegtidii oo ku dhowaad muddo 4 maalmood ah socotay. Maxkamadda Arbacada ma shaqayso, Isniin, Talaado, Khamiis iyo Jimco ayay shaqaysaa. Marka xeerbeegtida lasoo xulay 12-ka dhagaysanaysa waxay kala yihiin toddoba rag ah iyo saddex haween ah, laakiin guud ahaan 18-ka marka lagu daro lixda kaydka ah waxa ay gaarayaan 10 haween ah iyo sidoo kale sideed rag ah. Inta aysan maxkamaddu bilaaban, garsooraha maxkamadda Juan Merchan ayaa ku dhowaad muddo 30 daqiiqo ah xeerbeegtida waxa uu u sharaxayay tallaabooyinka loo baahan yahay inay raacaan. Waxa uu yidhi Trump waa dembi la'aan ilaa iyo dembi lagu helo. Wadanka Maraykanka waa sidaasi, haddii qofku ilaa iyo dembi, guud ahaanba caalamkuba, ilaa iyo qofka dembi lagu helo waa dembi la'aan. Waxaana uu sheegay in maxkamadan ay u dhexayso Peoples of New York, waa shacabka gobolka New York, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump. Trump horta dacwadda lagu haysto maxay tahay? Trump waxa lagu haysto waxay tahay in uu ka been sheegay lacago uu bixiyey, qaabkii uu ku bixiyey ololihiisa doorashada xilli uu socday sanadkii 2016-ka. Markii uu doorashada geli rabay uu isaguna ku horreeyey, waxaa jirtay haweeney jirkeeda ka ganacsato filimaanta anshaxumada jisho oo Stormy Daniels la yirahdo uu xiriir la sameeyey, in qareenkiisii hore Michael Cohen uu yiri naga aamusi haweeneydaasi, maadaama doorashadii aan gelayna, shacabka Maraykanka iyaysan arrintan ogaanin oo aysan soo shaac bixin. Sidaa darteed lacag 130,000 oo dollar ayuu qareenka wuxuu yiri siisi haweeneydaas ha naga aamusto. Isaga ayuu dib ka siiyey. Marka Trump ayaa qareenka dib ugu celiyey. Jeegagan ayaa la hayaa lacagtaasi Trump uu ku bixiyo uu saxiixiisa ku yaalo. Marka Trump wuxuu leeyahay qareenkan aniga qareenkayga ayuu ahaa, looyarkayga, sidaa darteed lacagihii caadiga ah oo biilkiisa aan siin jiray ayaan siiyey, marka maxaa laygu haystaa? Marka dembi ma ahan qofku inuu haweeney xiriir la yeesho, inuu lacag si qaabdarraha ku bixiyo, laakiin waxay tahay ka been sheegidda uu ka been sheegay lacagtaasi qaabkii uu bixiyey xilli ololo doorasho uu ku jiray oo doorasho Uu ka qaybgalayay. Marka ka been sheegidda 34 dembi ah ayaa lagu haystaa. Dacwad oogayaasha hadda waxay leeyihiin waxaa sidoo kale jirta in uu faragelin doorasho uu sameeyeyba, maadaama shacabka Maraykanka arrintaasi uu ka qarinayay, meesha faragelin doorasho ayaa ku jirta. Marka Trump waxaa looga baahnaan doonaa inuu maxkamadda yimaado 9:30 subaxnimo ilaa iyo 4:30 galabnimona uu joogo, weliba isaga oo aamusan oo eedeysano ah. Xitaa looma baahno in marka maxkamaddu ay soo dhammaato, sida toddobaadkii hore xulista xeerbeegtida markii ay socotay uu warbaahinta la hadli jiray, inuu warbaahinta la hadlo waa laga mamnuucay. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay inuu ka markhaatiyaasha maxkamadda, garsooraha, caruurtiisa, shaqaalaha maxkamadda inuu wax ka sheego. Trump oo gacmaha iyo afku ka furan yahay, bartiisa Truth Socialka ayuu xilliguu doono wax kusoo qoraya ama xilliguu doono iska hadlaya. Marka arrintaasina waa laga mamnuucay. Waxaa sidoo kale Arbacada maxkamadda ma jirto. Trump marka waxa uu leeyahay ololahigii doorashada ayaa la faragelinayaa, meeshan dembi maba jiro, wax arrintan kiiskan uu kiis jira maba ahan, maadaama hadda gobolkaasi uu gobol dimuqraadi yahay New York. Trump dhowr jeer ayuu isku dayay xitaa inuu maxkamadda halkaasi ka wareejiyo. Waxa uu yidhi cadaalad kama helayo maadaama gobolkaasi gobol dimuqraadiya uu yahay. Sidaa darteed waa laga diiday in maxkamadda uu dib u dhigo, in laga wareejiyo. Arrimahaas waa idil garsooruhu waa uu ka diiday. Marka Trump maanta hadaladii furitaanka ayaa dacwad ogayaasha iyo qareenaduba ay jeediyeen. Dacwad ogayaashu waxay leeyihiin Trump shacabka Maraykanka ayuu marin habaabiyey, arrintaasi waa uu ka been sheegay lacagahaasi qaabkii uu ku bixiyey, sidoo kale faragelin doorasho kiisa ayayba meesha soo gelinaya. Laakiin qareenada Trump iyaguna waa ay hadleen, waxay leeyihiin arrintaasi waxba kama jiraan, meeshan kiis ma yaallo, qofkan aan u doodayna eedeysanaha madaxweynihii horena wax dembiyaho lagu eedeeyo meesha maba yaaleen. Marka 12-ka xeer beegtida waa inay 12-kooduba marka dacwaddu ay dhammaato oo ku dhowaad bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood laga yaabo inay gaarto, maadaama markhaatiyaal fara badan loo yeeri doono. Marka markhaatiyaasha loo yeero kadibna qareenada Trump iyaguna markhaatiyaasha su-aale ayay weydiinayaan. Marka cross examination ayaa la yidhahdaa. Sidaa darteed waxa ay leeyihiinba waxaa laga yaaba waa 12-ka xeer beegtidu waa inay dambi ayuu leeyahay Trump isku raacan. Mid kamid a haddii uu diido, Trump dambi la-aan ayuu noqonaya. Markhaatigii u horreeya maanta loo yeeray waa nin la yidhahdo James Baker oo isagoo xilligaasi warbaahin madax ka ahaa. Trump iyo qareenkiisa ayaa la fadhiistay, waxayna xilligii sanadkii 2016-ka ay kala hadleen sidii arrintan aysan usoo shaacbixi lahayn oo warbaahinta aysan u ogaan lahayn. Marka sidaasi darteed waxaa maanta markhaatigii u horreeyey ayaa lasoo taagay maxkamadda, iyadoo dacwad ogayaashuna ay yidhahdeen markhaatiyadeena u horreeya warbaahinta lama wadaagi doono. Sababta maxay tahay? Inuu Trump weeraro uu bartiisa Truth Socialka ama baraha bulshada ku weeraro ayaan diidaynaa. Garsooruhu waa uu ka ogolaaday magacyada markhaatiyaasha u horreeya oo dacwad ogayaasha ay u yeerayaan in la qariyo. Marka arrintan Trump waxaa laga yaabaa marka haddii dambi lagu helo 4 sano oo xabsiya inuu ku mutaysto, oo xeerbeegtida 12-ka ay yidhahdaan Trump arrintan dambi ayuu ku leeyahay. Ololihiisa doorashadana waa ay dhaawacaysaa. Hadda Biden iyo isaga waa isku dhow yihiin, laba dhibcood ayaa Biden laga sarreeya oo Trump ayaa sarreeya. Haddii musharax saddexaad oo meesha soo galana, oo hadda RFK Kennedy uu ku jirana, waxaa laleeyahay arrintaasi Trump ayay dhaawacaysaa in ka badan inta Biden ay dhaawacayso, oo Biden ayaa markaasi hormaraya. Marka doorashadan doorasho isku dhow ayayba noqon doontaa dhammaadka sanadkan dhacaysa, laakiin waynu arki doonaa cidda ku guulaysata. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.